Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeena wargeysyada iyo waxay qoraan oo hadahan oo kale kala socotaan shaashada telefishinka Saab. Waxaana barnaamijkeena kusoo qaadanaa qormooyinka xiisaha le ay qoraan wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Alaaba barnaamijka waxaa idinla socodsiiya anigoo Guulad Cunaabiya. Daawadayaal, xubinteena ugu horeysa barnaamijkeena waxay noqonaysaa sarkaal sare oo ka tirsanaa hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA ayaa lagu dilay gudaha Soomaaliya. Sarkaal ka tirsanaa CIA da ayaa dhintay intii uu socday weerar lagu bartilmaamsanayay bishii hore koox xag jir ah oo mas-uul ka ahayd weerarkii sanadkii hore lagu laayay askar Maraykan ahayd oo ku sugnaa dalka Kenya, sida saraakiil Soomaaliya ay u sheegeen wargeyska The Guardian ee ka soo baxa dalka Ingiriiska. Sarkaalkan ayaa la socday ciidamo gaar ah oo isugu jiray Soomaaliya Maraykan oo howlgal ka fulinayay tuulada xeebta ku taala ee Gandaarshe oo magaalada Muqdisho u dhow, waxaana uu ku dhintay qarax gaadhi oo ay sii diyaariyeen Al-Shabaab intii uu socday weerarkii 6dii Noofembar. Sarkaal ka tirsanaa sirdoonka Soomaaliya oo la shaqaynayay ciidamada gaarka ee Danab ee Maraykanku tababaray ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu sheegay in labadii habeenimo la saaray diyaarad kuwa qumaatiga u kaco askar isugu jirtay Soomaaliya Maraykan. Markii ay ka degeen diyaaradda oo ay duurka galeen, waxaa dhacay qarax weyn oo galaaftay nolosha sarkaal Maraykan ahaa iyo afar Soomaaliya. Saraakiisha Soomaalidu waxa ay sheegeen weerarkaasi la qaaday kadib markii la helay war sheegaya in saddex ka mid ah saraakiisha sare ee Al-Shabaab ay ku sugan yihiin Gandaarshe habeenkaasi. Waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Maxamed Cismaan oo khabiir ku ahaa sameynta qaraxyada, lana aaminsan yahay inuu sameeyey qaraxyo ay ku dhinteen boqolaal Soomaali ahi. Cabdilaahi oo loo yaqaano Injineer Ismaaciil ayaa ka mid noqday dhowaan liiska Maraykanka raadinayo ee argixisada adduunka, waxaana la xayiray xisaabada uu lahaa iyadoo la bartilmaameysanayay dad xidhi la lahaa. Waxaa la sheegay in 36 jirkani yahay khabiirka ugu sarreeya ee qarax sameynta, islamarkaana yahay madaxa warbaahinta Al-Shabaab iyo la taliyaha arrimaha saxaafadda ee amiirka kooxdaasi. Cabdilaahi waa maskaxda ka dambeysay weeraro xidhiidhsanaa oo ka mid ahaa kii lagu dilay saldhig Maraykanku ku leeyahay gudaha dalka Kenya ee lagu laayay askari Amerikaan ahaa iyo laba qandaraasle. Laakiin weerarka Gandaarshe ayaa fashilmay, waxaana dib loo soo celiyey ciidamada Soomaalida iyo Maraykanka isugu jira, lamana helin raggii la doonayay, sida uu sheegay sarkaal Soomaali ah, waxaana isweedaarsadeen uun rasaas. Wararka laga helayo Al-Shabaab ayaa waxay xaqiijinayaan inay weerar ku soo qaadeen askar Soomaali iyo Maraykan ah, laakiin ay sii ogaayeen. Abu Maxamed oo ah taliyaha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu wargeyska The Guardian u sheegay inay heleen xog sheegaysa inay ku soo socdaan, iyagoona usii diyaargaroobay dagaalka, hub culusna laysku adeegsanayo. Waxaana uu sheegay inay ku dhinteen tiro askar ahaa oo ka mid ahaa sarkaal ka tirsanaa CIA du. Sarkaalkan ka tirsanaa CIA da ayaan la aqoon magaciisa, laakiin wargeyska The New York Times ayaa waxa uu caddeeyey inuu ka tirsanaa qeybta CIA da ee militariga ka howlgasha Soomaaliya, waxaanuu mararkaasi qayb ka qaatay howlgallada la dagaalanka argagixisada. CIA du waxay gaabsatay inay ka hadasho wararka uu qoray The Guardian mar lala xidhiidhay. Maraykanka dhimasho aada u badan ayaa soo gaadhay howlgallo ay ku bartilmaamsadeen Islaamiyiinta xagjirka ah sannadihii ugu dambeeyey, laakiin waxaa ugu dhimasho badneyd sanadkii 2017kii weerar gaadma ah oo dalka Niger loogu geystay askar Maraykan ahayd, waxaana ku dhintay howlgalkaasi afar askari oo Maraykan ah. Dhimashada ayaa ahayd tii ugu xumeed ee Maraykanku kala kulmo Afrika 20kii sane ee ugu dambeeyey, waxaana jirtay dood ka dhalatay ku lug yeelashada Maraykanka ee qaaradda, iyadoo cabsi caalami ah ka dhalatay kooxaha xagjirka ee caalamka. 5000 oo Maraykan ah ayaa ku sugan xeebta badda cas ee dalka Jabuuti, 650 ilaa 800 oo ciidan ah ayaa ka howlgala Soomaaliya sida dhowaan la sheegay, waxaana dhowaan laga saarayaa Soomaaliya iyagoo qayb ka ahaa tababarada ciidamada Soomaaliya iyo la dagaalanka argagixisada. Qoraal ciwaan looga dhigay Somaliland waa inay la garnaqsato beesha caalamka ayaa waxaa soo saaray guddida fulinta dalada jaaliyadda Somaliland Yurub.
Beesha caalamka iyo UN-tu waa inaanay siyaasadeen deeqaha bini'aadanimo, isla markaana aanay UN-tu qayb ka noqon dagaalka siyaasadeed ee Soomaaliya ku hayso ummadda Somaliland. Waxaa habboon in Somaliland beesha caalamka la gasho shir degdeg ah, lana muujiyo in aan Somaliland iyo Soomaaliya waxba ku heshiin karin. Shirkaasna ay habboon tahay in Somaliland gudaheeda lagu qabto ama Kenya lagu qabto, laguna martiqaado tanjirayaasha beesha caalamka inta muhiimka iyo UN-ta. Runtii waxaa la gaadhay wakhtigaynu beesha caalamka la garnaqsan lahayn una sheegi lahayn jiritaanka dowladnimo iyo sharciyada qarnimadeenna, isla markaana adduunka loo gudbin lahaa dacwad degdeg ah oo muujinaysa dhibaatooyinka hadda taagan ee Soomaaliya ku soo qaaday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tusaale ahaan, dagaal ciidan ama cudud militari oo xuduudaha lagaga soo weeraro had iyo jeer Somaliland, is-hortaagga mucaawinada caalamiga ama deeqaha bini'aadanimo, dagaal dhaqaale curyaamina sida maalgelinta dekedda Berbera iyo wixii la mid ah, la wareegidda hawada Somaliland, ka bixidda go'aanadii iyo heshiisyadii kala dambeeyey ee ka soo baxay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, dagaal diblomaasiyadeed oo ah wiiqidda xidhiidhka ay Somaliland la lahayd bulshada caalamka sidii kii ugu dambeeyey ee Taiwan, dagaalka siyaasadeed ee ku wajahan furfurka bulshada Somaliland iyo xulashada Baarlamaanka Soomaaliya sheegay ee dadka ka soo jeeda Somaliland. Waa in la muujiyo loona soo bandhigo beesha caalamka dhibaatooyinka ku dhacay dadka iyo dalka Somaliland laga soo bilaabo sannadii 1960-kii ilaa 1991-kii. Waa in la muujiyo sharciyada qarannimada Somaliland iyo qaangaadhnimadeena shuruudaha dowladnimo ee Somaliland. Waa in beesha caalamka loo sheego loona qeexo kaalinta muhiimka ee Somaliland kaga jirto adduunka iyo ka mandaqada. Tusaale ahaan, 1, Somaliland waa waddan adduunka nabadgelyadiisa qayb weyn ka qaata sida la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeedda, isla markaana guud ahaan ammaanka adduunka iyo tan ammaanka gobolka door muhiima kaga jira. 2, waa waddan ku guulaystay dhisidda hanaanka doorashooyin hufan iyo hirgelinta nidaam dimuqraadiyadeed, tusaale iyo ku-dayashana u ah dimuqraadiyadda ka hana qaaday Geeska Afrika iyo guud ahaan mandaqadda. 3, Somaliland waa waddan aan adduunku caawin, sida xaqiiqdu tahayna jiritaanka Somaliland waa mid faa'iido weyn u leh adduunka intiisa kale. 4, Somaliland waa waddan ku yaala goobta istaraatiijiga ee gacanka Carbeed oo ku habboon saldhigyo militariyo dekado wax laga dhoofsho, sidoo kalena haddii ay nabadgelyo darra ka dhacdo noqon kara mid halis weyn adduunka ku ah. Taa beddelkeeda, Soomaaliya waa waddan adduunka dhibaato ku haya, dhaqaalena adduunku ku caawiyo, isla markaana aan lahayn dowlad hanan karta qarannimada Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed waxaa la odhan karaa Soomaaliya ma ay buuxin shuruudihii qarannimo. Sidoo kalena waa in beesha caalamka loo gudbiyo cabasho ah sida adduunku indhaha uga qarsaday markii xasuuqa iyo dhibkii haystay ummadda Somaliland, gaar ahaan siddeetamaadkii ilaa 1991-kii, iyo mar kale markii ay ummadda Somaliland ka soo laabatay qaxoontiga, gacan buuxdana ku dhigtay dhulkeedii hooyo oo aanay wax caawima ka helin caalamka, hadday tahay dubudhiskii iyo ka qayb qaadashadii dhismaha dowladnimo ee maanta ka jirta Somaliland. Mar saddexaadna markii ay dowladda Somaliland dhistay dowlad buuxda oo dimuqraadi ah, sida ay beesha caalamku aanay u aqoonsan una hagratay qarankan dhan ee jira iyo ummadda 40 milyan ah oo xuquuqdoodii iyo ka tashigooda la duudsiiyey, laguna qasbayo dowlad aan buuxin shuruudihii dowladnimo, iyadoo Somaliland iyo Soomaaliya ahaayeen laba dowladood oo isku darsaday ee aanay ahayn dowlad ka goosatay dowlad kale. Gebagabadii, waxaa habboon in Somaliland beesha caalamku si cad ugu sheegto in aan Somaliland iyo Soomaaliya mar dambe ku heshiin karin dowlad ay wadaagaan, sidoo kalena danta caalamka, danta mandaqadda iyo danta Somaliland iyo Soomaaliyaba ay ku jirto in Somaliland la ictiraafo. Sidaasi darteedna Somaliland waxay marti uga tahay beesha caalamka aqoonsi buuxa. War murtiyeedkan ayaa waxaa soo saaray guddida fulinta dalladda jaaliyadda Somaliland ee Yurub ee magacooda loo soo gaabiyo SSA, Somaliland Society in Europe, waxaana daabacay wargeyska Geeska Afrika oo ka soo baxa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena wargeysada iyo waxay qoraane. Wadamo Afrikaana ayaa tiknolojiyadda Israel u isticmaalaya caburinta dadkooda.
Wadamada Afrikaanka ayaa la dagaalamaya mudaharaadyada iyo hogaamiyaasha mucaaridka ah, gaar ahaan wadamada Nigeria iyo Uganda. Waxaa soo shaacbaxday in 25 wadan oo dunyada ku yaala ay isticmaalaan qalabka wax lagu basaaso oo Israa'iil lagu sameeyey si loola socdo xogaha gaarka ee muwaadiniinta u dhashay dalalkaasi. Warbixintan cusub waxaa lagu magacaabay dalalka Nigeria, Kenya, Zimbabwe, Botswana, Equatorial Guinea, Zambia, Morocco oo la dhageysto telefoonada dadku ay ku wada hadlaan, waxaana la arkay fariimaha SMS-ka ee dadku ay isku diraan. Warbixin ay soo saartay jaamacadda Toronto ee dalka Kanada ayaa waxaa lagu sheegay in shirkadaha kuwa waxbasaasa ahi ay ka caawisay dalalka Afrika in la dhegeysto telefoonada siyaasiyiinta mucaaridka iyo suxufiyiinta iyo dadka mudaharaadyada qabanqaabiya. Shirkadda NSO oo fadhigeedu yahay Israa'iil ayaa xataa awooday inay maamusho WhatsApp-yada ay isticmaalaan siyaasiyiinta dalalka saboolka ee Afrika, waxaana arrintani soo shaacbaxday dhowaan markii la ogaaday Botswana oo hay-adihiisii sirdoonku ay wax walba la socdaan. Dalka Nigeria, mudaharaadyo salmiya oo ka dhana booliiska ayaa rabshado isku beddelay, waxaana la kala diray mudaharadayaasha kadib markii la ogaaday xogtooda isgaadhsiinta, waxaana la xidhay qaar badan. Dalalka Uganda iyo Zambia ayaa iyaguna ka mid ah meelaha lagu arkay calaamadahaasi, iyadoo mucaaridka si adag loola dagaalamo. Waxaana hore u jirtay in Shiinuhu waddamadaasi ku taageeray qalab lagula soconayo dhaqdhaqaaq walba. Waddamada Afrikaanka ayaa horeba waxa u liidatay xorriyadda dadka mucaaridka iyo saxaafadda. Buuraha Tigrey iyo Albis ee dalka Itoobiya iyo kuwa Jarmalku waxa ay ka mid yihiin buuraha ugu quruxda badan adduunka. Buuraha oo inta badan qurux iyo cimilo wanaagsan lagu majeerto, marar badanna ah meelaha ay ku badbaadaan noocyo badan oo dhirta looga cabsi qabo inay isir go'aan. Qormadan ayaynu waxaynu ku soo qaadan doonaa buuraha ugu quruxda badan uguna layaabka badan adduunka oo dhan. Buuraha Tigrey ee sida magaca kaga muuqata ku yaala gobolka Tigrey ee dalka Itoobiya iyo Albis oo ku yaala waddanka Jarmalka. Sidoo kale waxaa ka mid ah buuraha Andes oo ku yaala dalka Argentina. Haddaba daawade, waxaynu gaar u soo qaadanaynaa buuraha Tigrey ee dhaca bartamaha lamadegaanka Itoobiya. Waa muuqaal dabiici ah oo aada u qurux badan. Figta u sareysa ee buurtan waxaa ku yaala dhismo kiniisadeed oo lagu tilmaamo kiniisadda gaadhitaankeedu ugu dhibta badan yahay kiniisadaha adduunka. Qofka kiristanka ah ee doonaya inuu tago gaadhisteeda waxay uga baahan tahay inuu marka hore fuulo buurta oo ah buur qarfo ah oo fanashadeedu aada u dhib badan tahay. Marka uu koro haddana waxa ay noqonaysaa inuu masaafo dheer dul lugeeyo buurta, isagoo weliba sida ay aaminsan yihiin ay tahay in laga rabo inuu kabala'aan dul lugeeyo. Kiniisaddan waxaa boqolaal sanno ka hor dhisay baadariyo ka yimid dhulka Shaam ee Bariga Dhexe, waxaana la sheegay in sababta kiniisaddan uga dhisan figta aadka u dheer ay tahay iyaga oo aaminsan in maadaama ay tahay meel samada u dhow dhulka hoose oo dhan, in ay u dhowdahay in ay naftu ku xasisho. Daawadayaal, xubinteena ugu dambeysa barnaamijkeena waxay noqonaysaa biyo qasabadaha ka soo baxaya oo gubanaya ayaa jahwareer waxa ay ka dhex abuureen degmooyin ka mid ah dalka Shiinaha.
Warbixin uu wargeyska The Independent oo ka soo baxa dalka Ingiriisku faafiyey 25-kii bishii Noofembar eenu kasoo gudubnay ee sanadkan 2020 ayaa sheegaysa in dadka degan degmada Panjin ee gobolka Liaoning oo ay waqooyi bari dalka Shiinuhu ay qasabadahooda biyaha ku arkeen maado dabka si fudud u qabsanaysa oo olol samaynaysa. Muuqaala fiideo ah oo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa iyaguna muujinaya dad dab qabadsiinaya biyaha qasabada oo sida shidaalka u gubanaya. Xubintan oo wargeyska Geeska Afrika wax ka qoray ayaa waxa uu leeyahay arrintan ayaa dad badan argagax iyo u qaadan waa ku abuurtay, gaar ahaan markii ay soo baxeen digniino sheegaya in aanay dadku biyahan ololaya cabin. Waxaa kale oo baraha bulshada buuxdhaafiye muuqaalo muujinaya dad kala duwan oo soo dhigaya biyahan gubanaya, halka warbaahinta bulshada qaybo ka mid ahina ay faafiyeen warar been abuur ah oo muujinaya qasabadaha biyaha oo iskood uu uga soo baxayo olol. Arrintan gubashada biyaha ayaa timid iyada oo horena 22-kii bishii Noofembar ay dadka isla deegaankaasi laamaha amniga gaadhsiiyeen cabashooyin sheegaya in biyaha qasabadahu ay la socoto maado dufan ah oo marka lagu faraxasho uu dufanku ku sii hadhaya gacmaha. Si kastaba haatee, xaqiiqada ugu dambeyntii soo baacday waxa ay noqotay in biyahan degmadan ay ku furmeen kaydka gaasta dabiiciga ah oo in yar oo ka mid ahi ay ku liigtay.
Taasina ay tahay sababta keentay gubashada biyahaasi.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii wargeysada iyo waxay qoraan oo alaabo kala socotaan shaashada telefishinka Saab. Waxaana barnaamijkeena kusoo qaadanaa qormooyinka xiisaha la ay qoraan wargeysyada iyo mareegaha ka soo baxa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Cabdirashiid Khadar Jaambiir iyo Sakariye Maxamuud, waxaana idinla socodsiinayey anigoo Guulad Cunaabiya. Intaynu barnaamijkan barnaamijka ugu kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.